Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada muuqaalku waxay ku bilaabanaysaa haweenay joogta maqaayad oo samaynaysa wax dhiiranaan badani ku jirto. Waxay jeebkeeda ka soo bixinaysaa biinka timaha lagu qabto, laakiin halkii ay timaha u isticmaali lahayd waxay samaynaysaa wax gebi ahaanba aan la filayn. Waxay u isticmaalaysaa inay ku goyso xargaha nigiskeeda, kadib si degan ayay miiska ugu soo gudbinaysaa dhanka ninka hor fadhiya. Waxay u sheegaysaa inay ku sugayso suuliga dumarka. Intay jidka kusii jirto waxay la kulmaysaa ninkeeda. Muuqaalku isla markiiba wuxuu isu beddelayaa mid si weyn ceeb u horseeda. Ninka nigiska loo dhiibay waa Baarliin. Garaadka Baarliin wuxuu la tartami karaa barofesor kasta. Waa hogaamiye dabiici ah oo u arka dhacayo boobka sida fanka oo kale. Wuxuu jecel yahay inuu qoslo, heeso iyo inuu u labisto si xarago leh. Waa nin maskax weyn oo dembiyada habeeya, kaasoo maraya xilligii ugu dahabsanaa ee noloshiisa. Baarliin wuxuu hadda la shaqeeyaa mid ka mid ah saddexda kooxood ee tuugada ah ee uu hogaaminayay intii uu ku guda jiray xirfadiisa. Haddana wuxuu diyaarinayaa khiyaanadii sixirka ee ugu yaabka badnayd noloshiisa, isagoo ka dhigaya dahab iyo jawharad qiimahoodu dhan yahay 44 milyan oo dollar kuwo si fudud oo la yaab leh u baaba'a. Kooxdiisu waa mid yar laakiin aad u xeeldheer. Kayla waa jabsade, hacker hibo u leh kombiyuutarada oo jebin karta nidaam kasta. Roy waa qufuljebiye xirfad leh oo soo qaatay carruurnimo xanuun badan, wuxuuna u arkaa Baarliin sidii aabbihii oo kale. Damian waa barofesor la ixtiraamo maalintii, habeenkiina waa maskax wadaha dembiyada. Brucena wuxuu ku takhasusay qalab kasta oo maanka ku soo dhici kara. Tallaabada ugu horraysa ee kooxdu ma aha dahabka. Waxay u baahan yihiin tababar iskululayn ah. Bartilmaameedkoodu waa nin muddo dheer si hoose u tahriibinayay waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka. Waxay dhex gelayaan xafladiisa cashada iyagoo iska soo dhigay ciidanka amniga. Waxay u keenayaan warqad xarig oo been abuur ah, waxayna ku wargelinayaan inuu wajahi karo 9 sano oo xarig ah. Ninkii islamarkiiba wuu argagaxayaa, wuxuuna Baarliin si toos ah ugu hogaaminayaa bakhaarkiisa gaarka ah. Waxaa ka buuxa hanti qadiimi ah oo lasoo xaday. Hantidaas waxaa ka mid ah koobka barakaysan ee qadiimiga ah, Holy Grail. Markuu Baarliin gacanta ku dhigo, wuxuu gebi ahaanba joojinayaa jilitaankii. Wuxuu ninka si degan ugu sheegayaa inuusan askari ahayn, isaguna uusan xabsi geli doonin, laakiin weelka waxaa hadda iska leh Baarliin, haddii kale wuu fashili doonaa sirta. Daqiiqadaas mid ka mid ah martida xafladda cashada oo daawanayay ayaa go'aansaday inuu geesinimo muujiyo. Wuxuu u istaagayaa oo uu ku qaylinayaa in dadkani aysan booliis dhab ah ahayn. Wuxuu qof kastaa u sheegayaa inaysan cabsan. Baarliin ayaa dib u soo gelaya. Waxba ma odhanayo. Wuxuu qaadanayaa telefoonka ninka, wuxuuna u burburinayaa cadcad isagoo aan hal erayna odhan. Kadib wuxuu si tartiib ah u soo bixinayaa bastooladiisa. Wuxuu ninka weydiinayaa in tani ay u shaqayn karto aqoonsi booliis ahaan. Ninkii islamarkiiba wuu fadhiisanayaa. Baarliin wuxuu ururinayaa kaararka aqoonsiga ee qof kasta ka hor intuusan bixin. Wuxuu u sheegayaa dhammaantood inay afkooda xidhaan. Haddii aysan samayn, wuxuu shakhsiyan u booqan doonaa ciwaan kasta oo ku qoran kaar kasta. Xubinka lixaad ee ugu dambeeya kooxda waa Cameroon. Waxay ku waalan tahay tartanka baabuurta iyo ciyaaraha halista badan. Waxay sidoo kale ka soo kabanaysaa xiriir burburay oo qarka u fuulay inuu gebi ahaanba jebiyo. Waxaa hadda laga soo daayey isbitaalka dhimirka kadib markii ay la tacaalaysay welwel daran iyo dhalanteed, paranoia. Waxay ku soo biiraysaa kooxda wakhtigii saxda ahaa ee uu Baarliin soo bandhigi lahaa qorshaha dhabta ah. Weelka barakaysan marnaba ma ahayn hadafkooda dhabta ah, waxa uu ahaa uun qalab. Bartilmaameedka dhabta ah waa mid ka mid ah guryaha xaraashka ee ugu ilaalada badan Baariis. Waxaa ilaalinaya nidaamka ilaalada ee tiknolojiyadda ugu dambaysa leh, kormeerayaal u go'ay oo daboolaya shaashad kasta. Meesha keliya ee laga geli karo waa dhulka hoostiisa. Baariis hoosteeda waxaa ku yaala shabakad tanal oo qadiimi ah oo soconaysa 20 mitir oo ka hoosaysa dusha sare. Tanaladan waxay ku xirmaan ku dhowaad gees kasta oo magaalada ah. Baarlin wuxuu aqoonsanayaa kiniisad si toos ah ugu fadhida mid ka mid ah tanaladan. Qorshuhu waa mid xarago leh. Waxay sheegan doonaan in weelka barakaysan uu jiro dhowr boqol oo sano, uuna u baahan yahay xaqiijin cilmiyeed oo dhanka qadiimiga ah. Maadaama ay yihiin cilmi baaris aqooneed, waxay codsan doonaan ogolaansho ay ku qodaan kiniisadda hoosteeda. Waxay internetka ku daabacayaan sheekooyin warar been abuur ah. Waxay soo saarayaan ururin waraaqo aqooneed cajiib ah oo ay ka buuxaan erey bixinno aan la fahmi karin. Wadaadkii kiniisadda waa la qanciyey. Wuxuu oggolaanayaa kooxda inay galaan tanalka si ay u raadiyaan waxyaabo taariikhi ah. Si uu si buuxda ugu adkeeyo kalsoonida wadaadka, Baarliin wuxuu wadaadka shakhsiyan ugu dhiibayaa weelka barakaysan. Wadaadkii wuu iscelin waayey mahadnaq awgeed. Kooxdu waxay hadda ku jirtaa nidaamka tanalka, laakiin waxaa jira hal dhibaato. Dahabka ay beegsanayaan hal mar ma soo wada gaarayo guriga xaraashka. Waxay ku qasbanaan doonaan inay ku sugaan dhulka hoostiisa ilaa qaybta ugu dambaysa laga keenayo. Intay sugayaan, Baarliin wuxuu arkayaa dhibaato mudan in goor hore la xaliyo. Xaraashaha maamula dahabka wuxuu ku.
Ku nool yahay guri dabaq ah oo si toos ah uga soo horjeeda hoteelkooda. Kooxdu waxay u baahan tahay kaamarad ku dhex jirta gurigaas dabaqa ah. Bruce wuxuu raacayaa xaraashaha marka uu baxo. Laba xubnood oo kooxda ka mid ah ayaa iska dhigaya lamaane, waxayna u isticmaalayaan mashquulinta albaabka dhismaha si ay u jebiyaan qufulka albaabka dabaqa koowaad. Roy, Kayla iyo mid kale ayaa gudaha u dhuumanaya. Waxay qarka u fuulayaan inuu qabto deris soo laabtay. Roy wuxuu ilbiriqsyo gudahood ku furayaa saddex quful oo kala duwan, waxayna ka badbaadayaan in la ogaado. Guriga gudihiisa, caqabadda ugu horraysa ee kooxdu waa eyga. Roy waxay u mashquulinaysaa si degan iyadoo isticmaalaysa kubad yar. Waxay ku rakibayaan kaamarado qarsoon koone kasta oo qolka ka mid ah. Kadib qofkii eyga kaxaynayey ayaa si lama filaan ah u imanaya. Way wadanaxayaan. Qofkii eyga kaxaynayey wuu iska baxayaa. Waxay baxsanayaan iyagoo aan raad ka tegin. Kadib wax aan Baarliin qorshaynin ayaa bilaabanaya inay dhacaan. Wuxuu habeen ka mid ah habeenada kormeerayaa kaamaradihii lagu rakibay guriga xaraashaha, wuxuuna arkayaa xaaska xaraashaha. Magaceedu waa Kamiil. Waa qof aan caadi ahayn. Baarliin wuxuu daawanayaa iyada oo baxaysa, wuxuuna u raacayaa baarka ay ka haysto. Uma dhowaanayo iyada. Si fudud ayuu u daawanayaa. Wax uusan sharxi karin ayaa ka dhex dhalanaya gudihiisa. Damian isla markiiba wuxuu dareemayaa waxa dhacaya. Wuxuu Baarliin u soo jiidayaa dhinac, wuxuuna xusuusinayaa inay halkan u joogaan 44 milyan oo dollar. Lacagtaas oo kale waxaa jiri doona wakhti badan oo jacayl ah shaqada kadib. Baarliin wuxuu ruxayaa madaxa, laakiin hadal aad u yar ayuu sheegayaa. Kooxdu waxay koobka barakaysan ku aasayaan dhulka hoostiisa, waxayna u qorshaynayaan sidii in si layaab leh loo helay oo kale. Wadaadku si aan la cabiri karin ayuu u farxayaa. Hadda wuxuu si buuxda u aaminay kooxda. Kadib wuxuu ku dhawaaqayaa in naqshada koobka barakaysan uu rabo inuu geeyo jaamacadda farsamada gacanta ee ku taalo Spain. Wuxuu rabaa inuu tuso maamulaha. Damian ayaa u sheegay in natiijada qodista aan la shaacin karin ilaa cilmi baarista oo dhani ay dhammaato. Wadaadku wuu ku adkaysanayaa. Arrintani waxay khatar gelinaysaa howlgalka oo dhan. Haddii wadaadku qaado koobka oo uu tuso khubarada, waxaa fashilmi doona wax kasta. Damian ayaa isla markiiba wacaya Baarliin si uu ugu sharxo dhibaatada taagan. Baarliin wuxuu maqaaxi la fadhiyaa Kamiil. Wuxuu hadda qorsheeyey wax u muuqda kulan kedis ah. Wuxuu ku soo jiitay sheekooyin qosol leh. Wuxuu ku martiqaaday casho, wayna ka aqbashay. Hadda waa inuu kala doortaa jacayl ama lacag. Baarliin wuxuu doortay jacaylka. Wuxuu maamulka buuxa ee howlgalka u dhiibayaa Roy. Wuxuu u sheegayaa inuu u joojiyo wadaadka si kastoo suurtogal ah. Roy wuxuu fahmay khatarta jirta. Wuxuu ka codsanayaa Cameron inay raacdo. Waxay gashanayaan dharka difaaca, waxayna eryanayaan wadaadkii, laakiin wadaadku wuxuu koobka u haystaa si adag, sidii in naftiisu ay ku xidhan tahay. Waxay ku qasbanaadeen inay ku jiidaan dhulka ilaa dhowr mitir ka hor intaanay gacantiisu ugu dambayntii furmin. Way cararayaan. Raggii wadaadka ayaa isla markiiba eryanaya. Mid ayaa weelka qashinka ku tuuraya. Waxay ka tegayaan mootadii oo ay ku ordayaan cagahooda. Waxay dhex marayaan xaflad aroos. Martidii arooska ayaa xanibaya raggii wadaadka muddo ku filan oo Roy iyo Cameron ay gaari ku xadi karaan. Kadib waxay ku soo dhacayaan meel uu aas ka socdo. Ma dhex mari karaan. Waxay u wacdeen garaash baabuurta la dhigto oo dhowaan la furay. Waxay isku dayayaan inay gaari kale xadaan, laakiin waxay samaynayaan buuq badan. Laba ilaaliye ayaa soo raacaya jabaqda. Roy wuxuu mar qura wada kicinayaa dhammaan hoonka baabuurta ee garaashka. Jahwareerka dhexdiisa waxay xadayaan gaari nooca dheereeya ah, laakiin hal ilaaliye ayaa ku guulaysanaya inuu taayirka ku mudo faas. Labadii kalena waxay ku buufinayaan tuubada biyaha. Roy iyo Cameron gebi ahaanba way ka tegayaan koobkii, wayna cararayaan. Habeenkaas kooxda oo dhammi way soo wada jeedaan iyagoo ka welwelsan waxa dhici doona. Kadib warkii ayaa yimid. Wadaadku wuxuu ku dhaawacmay intii uu halganku socday, mana u safri karo Spain. Koobkii barakaysnaa waxaa lagu soo celiyey Baarliin si loo badbaadiyo. Baarliin wuxuu qaadanayaa toddobaad fasax ah oo uu kaga maqnaanayaa howlgallada. Wuxuu u isticmaalayaa inuu ku eryado Kamiil. Waxay bilaabayaan inay si qarsoodi ah u kulmaan. Waxay leedahay say oo waa la qabaa. Baarliin uma ogolaan in tani ay gaabiso. Dadaal hagarla'aan ah kadib, Kamiil waxay bilaabaysaa inay jacayl u qaaddo. Kadib fiid ayaa waxay imanaysaa hotelkiisa. Waxay damacsan tahay inay wax walba sii kordhiso, laakiin waxaa jira aaladaha waxbasaasa oo dhex yaacaya qolka dhexdiisa. Baarliin uma ogolaan karo inay qolka soo gasho iyadoo kooxda oo dhammi ay daawanayso. Wuxuu diidayaa inuu u ogolaado inay qolka soo gasho, sidoo kalena ma rabo inuu khasaariyo fursaddan. Sidaas darteed wuxuu ku dhiiraday inuu hawshiisa ku qabsado albaabka bannaankii. Qolka gudihiisa, Kayla waxay dareen u qaaday Bruce. Cameron ayaa arkaysa, waxayna ka caawinaysaa inay ilowdo welwelkeeda iyadoo isticmaalaysa ciyaar iyo cabitaan. Afartii xubnood ee dhallinyarada ahaa ee kooxda ayaa habeenkii oo dhan ku qaatay inay isku maaweeliyaan muusig iyo qosol. Waqti habeenkaas ka mid ah waxay bilaabayaan inay si dhab ah isu fahmaan. Dhanka kale, shaqadii qodista godka way horumartay. Kooxdu waxay jabsadeen qolka khasnadda ee dhismaha xaraashka. Caqabadda ugu horraysa ee hadhay waa hal gidaar. Qorshaha Baarliin ee lagu dhaafayo derbigaas waa mid aan caadi ahayn. Ma doonayaan albaabka khasnadda.
Waxay ka goyn doonaan derbiga dambe, laakiin laba kaamaradood oo basaas ah ayaa si toos ah ugu jihaysan derbigaas, waxaana jira ilaalo ammaan oo si talantaali ah u daawanaya albaabka weyn ee khasnadda iyo qolka ammaanka. Si jidka loo baneeyo, Barliin wuxuu sawirayaa wakhtiga wareegga ee ilaaliye kasta. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in la jabsado shabakadda deegaanka ee dhismaha xaraashka. Tani waxay qaadan doontaa 3 daqiiqo. Inta lagu jiro saddexdaas daqiiqo, waa in ilaalada la mashquuliyo. Bruce iyo Cameron waxay habeenkii oo dhan ku qaateen inay indhaindheeyaan dhaqdhaqaaqa kooxda ammaanka. Waxay aqoonsanayaan daaqadda. Waxay deegaanka ka hortagga wasakhda ka samaynayaan qolka sugitaanka. Qof kasta oo soo gelaya waa inuu xidhaa dhar buuxa oo difaac ah si looga fogaado in laga tago wax raad ah oo baaritaanka dembiyada ah. Mashquulinta waxaa yeeshay Bruce. Wuxuu u labisanayaa sida ninka biisaha keena. Wuxuu la imanayaa dalab khaldan, cunto qabow, cabitaan dhacay, wuxuuna u dhaqmayaa si aad u qalafsan. Ilaaliyihii albaabka khasnadda ayaa dulqaadkii ka dhammaaday, wuxuuna u yeerayaa saaxiibkii oo joogay qolka ammaanka. Labadii ilaaliyaba waxay hadda la murmayaan Bruce. Derbigii wuu dhacay. Kayla waxay jabsanaysaa nidaamka ilaalada. Kaamaradaha la joojiyey ayaa bilaabaya inay si isdaba joog ah uga soo muuqdaan shaashad kasta. Kooxdii waxay ka dhex dhuumanayaan daloolka, waxayna galeen khasnadii. Waxay taagan yihiin gudaha iyadoo ay ku hareeraysan yihiin dahab iyo dhayman qiimahoodu dhan yahay 44 milyan oo dollar. Khiyaanadii sixirka ahayd waxay ku dhowdahay inay guulaysato. Waxay u isticmaalayaan aaladaha kuleelka ee wax lagu gooyo say u calaamadiyaan taarikada birta ah ee khasnadda. Xarigga dhaymanka ah wuxuu u gooyey birta si nadiif ah. Jilaabyada birlabta ah ayaa ku xidhay taarikada booskooda saxda ah. Albaabka khasnadda ayaa ka furmay ururinta oo dhan. Waxay hortaagan yihiin hantida khasnadda oo dhan. Kadib dhibaatooyin lama filaan ah ayaa bilaabmaya. Baarliin iyo Kamiil waxay ku qadaynayaan maqaaxi markaasoo uu ninkeedii soo galay. Ninkii xaraashaha ahaa ayaa fadhiisanaya miis u dhow. Baarliin isla markiiba wuxuu isku beddelay qof kale. Wuxuu iska dhigayaa nin sabool ah oo ku fashilmay ganacsiga farshaxanka. Wuxuu muujinayaa xanaaq oo uu u baxayaa si dhaqso ah oo uu xaraashluhu ku dareemay naxariis. Dhinaca kale ee Baariis, Damian wuxuu xaaskiisa ka helayaa warqadaha furiinka. Kamiilna waxay ilaaweysaa inay location-ka ka xirto teleefoonkeeda intay la kulmaysay Baarliin. Ninkeedii ayaa ogaanaya wax ka duwan caadada. Wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo wax aan caadi ahayn. Kadib dhismihii xaraashka ayaa beddelayay jadwalkii. Taajkii ugu dambeeyey waxaa la keenayaa Khamiistan, aad uga horeeya intii laga filayey. Kooxdu ma sugi karaan. Kooxdu waxay isticmaalayaan nidaamka xarigga wareega say khasnadda uga soo saaraan xabad kasta oo dahab ah oo ku jirta khasnadda. 44 milyan oo dollar ayaa soo socota. Kadib Damian wuxuu ka hortegayaa Baarliin intay rarayaan hantida. Wuxuu ku eedaynayaa Baarliin inuu burburinayo guurka qof kale si uu ugu aarguto si shakhsi ah. Baarliin wuxuu ugu jawaabayaa isagoo ku jeesjeesaya guurka burburay ee Damian xaaskiisa. Damian ayaa xanaaqay oo riixay Baarliin. Hal xabad oo dahab ah ayaa ka dhacaya kartoonkiisa. Jabaqdu waxay ugu dhawaaqaysaa khasnadda dhexdeeda sida dhawaaqa xabadda oo kale. Qof kastaa wuxuu joojinayaa neefsashada. Ilaaliyihii ammaanka ee bannaanka joogay ayaa maqlaya. Wuxuu bilaabayaa inuu u soo socdo dhanka khasnadda. Kayla isla markiiba way howlgelaysaa. Waxay muuqaaladii ku-celiska ahaa saaraysaa shaashadda daqiiqadii ugu dambaysay ee uu ilaaliyaha soo galay. Waardiyihii wax aan caadi ahayn kama arkin kaamaradaha, wuuna iska tegayaa. Qof kastaa wuxuu u nafisayaa si tartiib ah. Dahabkii waa la helay. Baarliin iyo Roy ayaa marka hore ku laabanaya hoteelka, halka kuwa kale ay ku hareeyaan si ay wax kasta ugu soo celiyaan sidii ay horey u ahaayeen. Waa in dahabku u muuqdaa inuu hawada ku lumay iyadoo aanay jirin wax raad ah oo muujinaya in meesha si khasab ah lagu soo galay. Intay kuwa kale nadiifinta ku jiraan, Baarliin wuxuu Roy u dirayaa qolka xaraashlaha. Qorshuhu wuxuu ahaa in la soo celiyo kaamaradihii qarsoonaa ee ay horey ugu xidheen, laakiin Baarliin wuxuu samaynayaa waxaan qorshaha ku jirin. Wuxuu sooxinayaa ninkii xaraashlaha ahaa. Roy ayaa si caro leh uga hortegaya. Baarliin wuxuu ku jawaabay in Roy aanu xaq u lahayn inuu isaga wax ka baro anshaxa iyo akhlaaqda. Kadib Baarliin wuxuu gashanayaa dharkii xaraashlaha. Wuxuu aadayaa aqal labaad oo uu xaraashluhu ku leeyahay duleedka Baariis. Wuxuu si bareer ah halkaas ugu reebay tilmaamo iyo raadad dembi oo xaraashlaha la xiriirinaya dahabka la xaday. Qorshuhu wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaado. Tallaabada ugu dambaysa ee dhiman waa ka saarista aaladda hacking-ka shabakadda ee dhismaha dhexdiisa. Waxay iska dhigayaan inay yihiin xaruntii dhexe, waxayna ilaaladii ugu yeerayaan dhismaha banaankiisa howlo rasmi ah darteed. Waxay jarayaan xarkaha korontada ee ku wareegsan aagga, waxayna sababayaan koronto la'aan maxalli ah. Gudcurka dhexdiisa waxay soo bixinayaan aaladdii, wayna la dhuumanayaan. Kadib kooxdu waxay habeenkii oo dhan koox koox yaryar ugu laabanayaan hoteelka. Waxay wax kasta ka nadiifinayaan qolalkooda. Markuu waagu bariyey, ma jirin wax caddayn ah oo muujinaya in midkoodna uu weligiis halkaas yimid. Waa wakhtigii laga bixi lahaa Faransiiska. Dhanka kale, Roy wuxuu ku nasanayaa hoteelka markaasoo ay Cameron soo wacday. Way caajistay. Waxay u sheegtay inuu dibadda u soo baxo. Roy wuu ka mayrmayraysanayaa sababtoo ah Baarlin wuxuu si adag u mamnuucay in hoteelka laga baxo. Cameron waxay la timid katiinad lasoo xaday oo qiimaheedu dhan yahay malaayiin, waxayna Roy ku qancisay inay tahay hal habeen oo qura. Waxay aadayaan xaflad tartanka baabuurta oo qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah.
Khamaarka halkan lagu galo ma aha lacag caddaan ah, waa tartan khatar sare leh oo leh cawaaqib aan caadi ahayn. Roy ayaa baabuurka kaxaynaya, xirfadiisuna waa mid aad u sarraysa. Waxay ku guulaysanayaan si fudud. Kadib teleefoonkii Cameron ayaa soo dhacaya. Waa ninkeedii hore. Dareenkeeda gebi ahaanba wuu isbedelayaa, diiraddii ayaa ka lumaysa. Roy wuxuu ku guuldaraystay tartankii, si uun baana katiinadii ku luntay intuu tartanku socday. Cameron waxay Roy u sharaxaysaa taariikhdeeda intii lagu guda jiray waditaanka baabuurka ee ay ku soo laabanayeen. Waxay jacayl u qaaday fanaan caan ah. Xiriirku wuxuu ahaa mid gebi ahaanba nolosheeda qabsaday. Waxay ogaatay in markuu ka maqnaado xitaa 5 daqiiqo ay ku kicinayso xaalado nafsi ah oo daran. Ugu dambayntii way ku kala tageen, laakiin xanuunku kama tegin. Aabbaheed ayaa geeyey xarun caafimaadka dhimirka ah si looga caawiyo inay soo kabsato. Roy wuxuu dhegaysanayaa wax kasta si uu uga caawiyo inay nolosha hore u sii wadato. Wuxuu ku qancinayaa inay raacaan diyaarad yar oo khaas ah. Iyadoo matooradu isu diyaarinayaan inay shaqeeyaan ayuu ogaanayaa inaanu aqoon u lahayn sida loo duuliyo. Isla markiiba way ka soo degayaan. Kadib waxay ogaanayaan in katiinadii gebi ahaanba ay ka luntay. Subaxdii xigtay dhismihii xaraashka ayaa ogaaday khasnadii oo maran. Dahabkii wuxuu ku lumay qaab aan la sharxi karin. Booliiska ayaa isla markiiba loo yeeray. Ninkii xaraashlaha ahaa ayaa noqday qofka koowaad ee ugu shakiga badan. Waxaa la weydiiyey su'aalo badan, wuxuuna bixiyey jawaabo aan caddayn. Booliisku waxay raaceen raadadkii uu Baarlin abuuray, waxayna caddayntii tuuganimada ka heleen aqalkii labaad ee xaraashlaha. Xaraashlihii wuxuu ku adkaystay inaanu waxba ka ogeyn arrintan. Booliisku waxay bilaabayaan baaritaanka. Baarlin wuxuu u adkaysan waayey inuu ka tago Baariis. Wuxuu helayaa Kamiil, wuxuuna u sheegayaa in ninka ay difaacayso laga yaabo inaanu ahayn ninka ay u malaynayso. Wuxuu ka codsanayaa inay raacdo. Soo jeedintani waxay Kamiil ka dhigaysaa inay sii hubiso in ninkeeda shirqool loo dhigay oo uu qof kale doonayo inuu waxyeeleeyo. Waxay noqonaysaa mid si aad ah u difaacaysa ninkeeda. Baarlin wuu fadhiisanayaa, wuxuuna go'aansaday inuu sugo inta baaritaanku dhinac u dhacayo. Waddada looga baxo Baariis, Damian iyo Roy waxay la kulmayaan roondo booliis ah. Roy wuxuu rabay inuu baxsado islamarkiiba. Damian ayaa dhahaya orodku wuxuu keenayaa uun in layna qabto. Intuu murankoodu socday, Damian wuxuu ku dhowaaday inuu ku dhaco sarkaalka booliiska. Sarkaalka ayaa islamarkiiba shaki ku dhashay, wuu istaajinayaa. Cameron waxay fadhidaa kursiga dambe iyadoo haysata sanduuqyo dahab ah. Damian wuxuu iska dhigayaa inuu la murmayo xubin dhib badan oo qoyska ka mid ah, laakiin booliisku si fudud uma sii daynayaan. Waxay helayaan weel dambas oo shaki leh oo dhinac yaala sanduuqyada dahabka. Waxay ka codsanayaan kooxda inay furaan. Cameron ayaa dafaysa weelka, waxayna ula cararaysaa bannaanka. Saraakiisha ayaa ku ridaya xabado digniin ah. Cameron waxay dheriga ku tuuraysaa dhulka oo ay dambaska u firdhinaysaa si la yaab leh. Waxay u ooyeysaa si cad una sheegaysaa iyadoo ilmaynaysa in kan yahay weel ay ku jirtay dambaskii hooyadeed. Booliiskii aad bay uga murugoonayaan, wayna iska fasaxayaan. Waxay kaxaysanayaan baabuurkoodii, laakiin waxaa ka sii horeeya barkontaroolo kale. Damian wuxuu wacayaa Bruce iyo Kayla, wuxuuna u sheegayaa inay baska kaga degaan isgoyska xiga. Waa inay raacaan waddooyinka buuraha say uga fogaadaan la kulanka booliis kale. Bruce wuxuu istaajinayaa baabuur xamuul ah suu Kayla u geeyo isbitaal kadib markuu mas sun leh qaniinay. Isaga naftiisa ayaa jaraya boogta oo sunta ka soo saaraya. Kadib wuxuu xoog ku qabsanayaa baabuur booliis suu isbitaalka ugu geeyo si dhaqso ah. Khasnadda qoriga waxay uga dhacaysaa meesha baabuurta la dhigto ee isbitaalka. Isagoo aan haysan fursad kale, wuxuu afduub u qabsanayaa sarkaal booliis ah dhismaha dhexdiisa suu wakhti badan u siiyo Kayla say daaweynta ugu hesho gudaha. Booliiska Sbain waxay soo dirayaan khabiir gaar ah say uga caawiso baaritaanka Baariis. Magaceedu waa Alicia. Waxay ka soo shaqaysay kiisas weyn oo tuuganimo ah guud ahaan Yurub. Markay timaado goobta dembiga, waxay u baaraysaa si taxadar leh. Waxay u kuurgelaysaa saxnaanta farshaxannimo ee howlgalka. Waxay ku soo gebagabaynaysaa in qofka waxan sameeyey uu shaqadiisa u haystay sidii bandhig masraxiyad leh. Dhanka kale, Baarlin wuxuu Kamiil u raacayaa xarunta dadka lagu hayo suu ninkeeda uga caawiyo inuu helo qareenka ugu fiican Baariis. Dhanka sare wuxuu u muuqdaa nin naxariis iyo taageero leh, laakiin si qarsoodi ah wuxuu dhisayaa xiriir ay iyadu si buuxda isaga ugu tiirsan tahay. Damian wuxuu gaarayaa goob xero ah, wuxuuna diyaarinayaa wejiga xiga ee qorshaha baxsashada. Wuxuu la kulmayaa gabar la yidhaahdo Cecilia, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa ay dhimatay 3 toddobaad ka hor. Xaqiiqdii way isfureen oo keliya. Kadib isagoo sakhraansan wuxuu teleefoonka ka wacayaa xaaskiisii hore, wuxuuna ugu qaylinayaa sababta ay uga tagtay. Cecilia waxay taagneyd meel u dhow oo ay ka maqli karto erey kasta. Waxay islamarkiiba ogaanaysaa in been loo sheegay. Alicia wuxuu baaritaankii la gaaray hoteelkii ku yaalay kasoo horjeedka dhismaha xaraashka. Waxay go'aamisay in kooxdii tuugada ahayd ay halkaas deganaayeen. Kameliyana waxay ogaatay intaasoo kale. Aad bay u carootay. Waxay ku laabanaysaa qolkii hoteelka ee Baarlin iyadoo isticmaalaysa furihii ay horey uga soo qaadatay isaga. Waxay bilowday inay wacdo booliiska. Kadib saaxiibteed Sushi ayaa la timid sanduuq. Gudaha waxaa ku jira caddayn muujinaysa in ninka xaraashlaha ah uu leeyahay qoys labaad, xaas iyo carruur aanay Kamiil waxba ka ogeyn. Kamiil waxaa mar qura wada khiyaameeyey laba nin oo kala duwan. Waxay ku daminaysaa teleefoonkii ka hor intaanay dhammaystirin wicitaanka booliiska. Sushi.
Waxay soo jeedinaysaa in labada nin midna aanu mudnayn daacadnimadeeda. Barlin iyo Damian waxay u degdegayaan hoteelkii oo ay wax kasta ka nadiifinayaan qolka ka hor intaanay booliisku iman. Bruce wuxuu baabuurka booliiska uu soo xaday u kaxaynayaa isbitaalka kana soo qaadayaa Kayla. Waxay gaarayaan dekad yar oo ay kasii raacayaan doon weyn oo sugaysay. Roy iyo Cameron waxaa in yar hareereeyey ciidanka booliiska, laakiin Cameron ayaa baabuurkooda ku diyaarisay nidaam qarsoon. Wuxuu xabado u ridayaa si otomaatig ah. Booliisku waxay ku yaacayaan gaarigii RV-ga ahaa ee marnaa, halka Roy iyo Cameron ay ka baxsanayaan dhuumaha dhulka hoostiisa ah. Booliiskii waxay galeen baabuurka, waxayna ugu tageen oo qura boombale ku xiran mikrofoon oo la gorgortamayey iyaga. Alicia aad bay u carootay, waxayna ogaatay in si buuxda looga adkaaday oo loo khiyaaneeyey. Qof kastaa wuxuu uga baxayaa Faransiiska si nabdoon. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Damian iyo Barlin oo wada fadhiya. Way isjaleecayaan, dhoola caddaynayaan. Wax kastaba badankoodu way shaqeeyeen. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.